Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanin biidni illaahi raxmaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Rabadaan kasoo socda kuwa ka faa'iidaysta Ilaahayga Raxmaan ha nagu daro, cimri dheer iyo cibaado suban Allah Raxmaanka hayna siiyo, waqti Ilaahayga Raxmaan ahaa fiican oo wanaagsan oon camalkanaga ku gudano isagoo qurux badan Allah Raxmaanka hayna waafajiyo, insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Waxaan rabaa inaan maanta ka yara hadlo. Waa subax hadday waagu ii baryi rabaa, maasha Allah. Waxaan arkay runtii dadka waxaa ku jiro dad daacadoo ah, shaqadooda iyo shacabkooda iyo dantooda iyo dalkooda intaba daacado ah, oo waxaad arkaysaa ka dhiidhinayo xumaanta qofka lagu sameeyo walaalkii ah ama qofka uu markaa mas-uuliyadda u hayo ka dagaalamo, iyo kuwo aan ka dagaalamin ee ku fiirsado ee ayagu jeebkooda iyo shilinkooda keliya yaqaaniin, ee u arko inay meeshaa ku noolaan karaan, nabadna ku heli karaan. Run ahaantii xildhibaanka in laga soo doortaan jeclahay. Ma xagga Boora maa laga soo doortaa, ma Hargeysa gudaheeda laga doortaa, ma Burco laga soo doortaa, meel laga doorta ma aqaan. Laakiin xildhibaanka Maxamed Abiib ay ugu qoran tahay. Abiib runtii waa nin geesiya, waa nin geesiya, waa nin halyeey ah, waa nin jecel qarankiisa sidii loogu talagalay inuu ku wado, waa nin jecel dadka uu markaa mas-uuliyadda u hayo inay muuqdaan oo dadi jira noqdaan, waa nin jecel in aan dadka lagu tumanin, xaqoodana la iska ilaaliyo. Waa si aa ku noqotid maamul goboleed wanaagsan oo dadkiisu ay ka mahadceliyaan. Waxaa lagu tilmaamay dadkii Laascaano ka dagaalamayay, jamaahiirtii mujaahidiintii dagaalamaysay Laascaano ka dagaalamayay ama gobolka Sool ka dagaalamayay, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso. Waxaa la yidhi waa niman argagixiso ah oo soo duulay. Fiiri, isagu wuxuu diidan yahay dadka halkaa ku dagaalamayo ee naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda difaacanaya in lagu sheego argagixiso. Aad baan runtii hadalkiisa ula dhacay markaan dhegaystay. Waxaan idhi waa nin runtii ku dayasho mudan. Waxaan jeclaan lahaa baarlamaanka Soomaaliya ha fadhiyo, maxaan ku idhahdaa, Puntland ha fadhiyo, Galmudug ha fadhiyo, Hirshabeelle ha fadhiyo, Jubbaland ha fadhiyo, inuu xaqa ku dhawaaqo oo wixii xaqa uu sheego. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka helo weliba khaasatan aniga inaan ka helo baarlamaanka ee labada gobol igu matalaan, inaan ka helo dad xaqooda soo dhacsan karo, dad dadkooda iyo maatidooda iyo maxastooda dhowri karo, dad u dagaalami karo, baarlamaan u dagaalami karo, u hadli karo. Baarlamaanka waa codkii shacabka. Codka shacabkana waxaa lagaga baahan yahay inaa waajibaadkaaga gudatid. Tusaaluu marka mudan yahay, kudayashuu mudan yahay, waa nin halyey ah. Waxaan dhihi lahaa aniga wiilkan qaranka Soomaaliyaba hala geeyo. Wallaahi alcadiim, wax badanuu bedeli lahaa Abiib, wax badanuu ka bedeli lahaa Soomaaliya. Bal aan haddaba sida uu u sheegayo isla aragno.
Saaxiibka ahaa Cali Jabuutaawi. War magaalooyinkii kaloo dhan baad ganacsiga uga haysataa. Ee saaxiibka ahaa Cali Jabuutaawi 2 bilood ka hor halkan lahaa, waryaada, war magaalooyinkii kaloo dhan baad ganacsiga uga haysataana Laascaanooda lai daaya lahaa, makaasaa argagixisaa si baad leedahay? Maaha argagixiso, waa shacabkayagii, waa dadkayagii, waa walaalahayo, waa kuwii dalkani aanu la-aantood jiri karin. Aad iyo aad baan uga xumahay in Cali Khaliifo maalmo badan, Allah u naxariiste, uu god galay isagoo leh war waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahay. Guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, saddexdaasina saddexda magaaleen sheegay ayay ka soo jeedaan. Kaalay.
Markaad rabtid inaad dadkaaga u doodo, markaad tahay xaqiyaqaan xaqiisa dhacsanayo, waa in aad tahay inaad u hadli kartid qof walba dulman oo madluum ah iyo qof walba oo laga gardaran yahay. Waxaan kaloo runtii arkay oo an aad ula yaabay islaanta la dhaho Qadan Qaran. Qadan Qaran, anigu meelay qaran ku noqotay ma arkin. Dumar sidaydoo kale qabyaalad uga hadlo ama qabiilkiisa jecel, xeerka uu maraayo inuu gaarsiisto in qaran lagu tilmaamo xoogaa waa laga yara fiican yahay. Dad badan oo qaran lagu tilmaami karo waa jiraan, sida Maama Nadiifo Qaran oo kale oo youtuberad ah. Runtii iyadoo qabiil ka hadlaysa ma arkaysid, laakiin iyadoo qaranka Soomaaliya u hadlayso, qaranka ku hayso waad arkaysaa, laakiin iyadoo qabiil ka hadlayso ma arkaysid. Maxaa dhacay markaba? Waxaa dhacay iyadii ilmaheedoo gaari saaran ayaa la wareysanayaa. Fiiri, ilmahaaga markay kaa arkaan qabyaalada guriga taalo oo aad shisheeyo u dhashay, kaba soo qaad anoo Daarood Ismaaciila ayaa maanta waxaan guursaday nin iga shisheeyo. Markaasaa waxaan tusayaa ficil aniga igu jiro oo daaroodnimo ah ayaa cunugii tusayaa. Ficilkii daaroodnimo ee cunuga tusayey, cunugiina wuxuu isu arkaa qabiil kale inuu yahay. Ma diidaysaa marka inuu ku dhahayo cunugayga, cunugaaga, qabiilkaygaan jeclahay? Oo yayay yihiin qabiilkaaga? Daarood Ismaaciil buu yidhi. Bal hadda eeg, dahabkaaga yaa furfurtay, waad soo gaday, saa sheegaysa adigu. Sigaaraad soo xirtay isteegiye ah, hilibbaad soo shiishay, maxaan ku idhaahdaa, adduunyaad keentay, wax walbaad bartaas soo dhigtay. Abaalmarin baa waxaa lagugu sameeyey TikToka, 2 milyan oo coins baa lagugu dhuftay. Lacagtaadii kaa baxday halkaasay kaaga soo noqotay oo waa laguu soo celiyay. Haddana cuqdada cunugaaga uu ku koraayo fiiri, cuqdada uu cunugaaga ku koraayo dib u eg. Ayadii intay isku xishootay waxay leedahay waxaan way iska dhammaani doonaan. Fiiri, waa laga fiican yahay.
Oo Isaaqna hooyo nin laandheeraad hortatay oo reer Daarooda ka yimi, haddana Isaaqiyo waxaan kuli mintiskii Soomaaliya oo dhan ay ku dhaleen.
Waxaa la yidhi yaa jeceshahay, Daarood iyo Isaaq baa lagu yidhi. Fiiriya, ilmaha yarka ah hadduu ugu badnaado ilmo yaro 12 jir ah, hadduu ugu badnaado 12 jir ilaa iyo 11 jir kama badnaan karo. Waxaa lagu yidhi yaad jeceshahay, Daarood iyo Isaaq? Wakaa.
Oo Isaaqna.
Oo Isaaqna oo reerabtigaana.
Hooyo nin laandheeraad hortatay.
Waa cunugaa yarka ah, marka ugu badnaato 11 jir kama badnaan karo. Wuxuu ku barbaaray guri hooyadiis ee ku caayayso besha Daarood Ismaaciil. Wuxuu ku barbaaray guri hooyadiis ay leedahay waxaa la laynayaa raggaygii, waxaa laynayo adiga reerkiina iyo Daarood Ismaaciil iyo Daarood in la laayo baan sabaayadan u dubayaa, hilibkana u karinaya. Guri noocaasa ayuu ku barbaaray cunuga yarka ah. Qalbigiisii waa la bedelay. Marka asagiibaa marka wuxuu isu arkay inuu yahay nin Daarood Ismaaciila. Cunugaa yaree 11 jirka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmaha waxa lagu barbaariya ku dhaqaaqaan kuna socdaan. Wax alla waxaad gurigaaga oga barbaaris oo markaan leeyahay war guurka noo kala duwa, ilma adeerayaalow, guurka noo kala duwa markaan leeyahay, taasoo kalaa kamid ah. Cunugaaga wax cuqdada kaama qaadaya haddaad beeshaadi guursan lahayd maanta, qarankana dhabarkaa kuu saarnaan lahaa. Laakiin hadda qosol bay xitaa ku dartay oo ayadii baa intay isku naxday waxay tiri oo reer abtigaana waan jeclahay. Xitaa reer abtigay Muusa dhihina uu ka aamusay cunuga yarka ahaa, markaas wuu qalqalayba. Waxaan leeyahay marka gurigaaga fidmada ka bilaabato ayaa adduunka ugu xun. Gabar baa hadda ka hor waxay tidhi, abwaanad inay tahan weliba jeclahay gabadhaas, waxay tidhi dhowr ilmood oo kala noocay haysataa, dhowr ilmood oo kala noocay haysataa.
Waxay tiri, aniga gurigaygii baa saddex calan ka taagan yahay, bay tiri. Saddex calan baa aniga gurigayga ka taagan, bay tiri. Saddexdaa calan baan u dhexeeyaa, bay tiri. Marka midna ma raaci karo. Kii aniga aan ka dhashay xitaa ma raaci karo oo calan afraad ma taagan karo. Waxay tiri, ayaga calamadoodii waa inaan la taageeraa. Calamada iyagu kuwa aniga aan dhalay ay wataan waa inaan la taageeraa, sababta tahay saddexdaa calan baan u dhexeeyaa, bay tiri. Haddaa calana aniga leeyahay aan keeno, waxaan ka baqay, bay tiri, in lay dhaho, maxaan ku rahdaa, hooyadii afaara qabiil bay samaysay, ilmaheedii ay u diidan tahay dhexdoodii inay afaara qabiil ka samayso oo ayada calankeedii ay soo taagato, ay dhahdo anna calankaasaan leeyahay. Afar dowladooda gurigeyga ka dhisanay tiri, afar calan, saddex calan baa gurigeyga ka taagan, bay tiri. Saddex calan, saddexda calan ayaanu ku dabaaldegnaa, midba maalin baa la dabaaldegaa. Aniga ila dabaaldega ma dhahay tiri, oo anigu reerkaasaan kasoo jeedaa ma dhahay tiri, oo anigu reerkaasaan ahay tiri ma dhaho. Kii dhaho kaasaan ahayaan dhahay tiri, haa, adaan ku ah, haye, noo wad sheekada. Laakiin fiiri, Qadan ilmaheedii waxay ogaadeen hooyadood inay tahay Isaaq, inay Daarood nacab tahay bay ilmahaagii ogaadeen. Ilmahaagaas wuxuu ku barbaarayaa marka cuqdad ah hooyadaa waa jabhad, hooyadaa waxay ka soo jeedaa reerkii reerkaas leynayay. Ama si kale haddaan kuugu dhigo, hooyadaa waxay ka soo jeedaa reerka dowladda iska leh, milkiilaha dowladda, dulmanayaasha dowladda ayaad adna ka dhalatay. Waa si kale markaan kuugu dhigo, dulmanayaasha dowladdaad ka cunugaaga ka dhalanaya, adiguna mulkiilihii dowladdaad noqonaysaa, dadkaad ku laynaysaa. Gurigoodiibaad haddana intaasoo naagood oo iskugu keentay oo aad tiri hilib iyo adduun iigu xirxira oo sigaar iigu xirxira. Oo waxaan arkahayay Xamde midi lalahaa oo ku faanaysoo dhahayso sigaarka la xirxiray day Qadanka keligeed baa ku filan oo reero u gafayso. Waan kuu soo gelaya adigana feere weyn, ani adigu feeraha isku mid baan ka nahay, kuu soo gelayaa. Waad ku sasan tahay reerka, waad ku sasan tahay. Waayadan Majeerteen baa lagaa rogi la-yahay hadday giftigoodii xitaa kuu diideen. Ad baa waxaan ula yaabaa waxaan macnaha lahayn wax macno u yeelo. Naag sigaar meel ku xirxirtay oo ciidan dagaalamayo sigaar u geynayso, oo qofkaas goormuu dagaalamaya? Nafsadba ma asagaa hayo qofkaasi? Nafsadba ma asagaa haya? Ilaahay baa raxmaane. Teeda kale, waxaan ogahay in dadka ka dagaalamaya halkaasi wallaahi in ay xaq ku dhimanayaan. Waxa guryee jajabay, waxa guryee baaba'ay, waxa rafaadsan, waxa silicsan, waxa haddaad dib usii fiirisid aad dhahaysid dhulkani ma dhul waa hore laga guurayba. Teeda kale, Muuse Biixiyow, ma muqfuradaad la'da? Waa juudaankii uu kugu sheegay ninkii ahaa Boodhariga. Juudaanow, ma muqfuradaad la'dahay? Ma xiskaad la'dahay? Maskaxdaad ka jirantahay? Hadda ka hor waxaa halkaasa xabad kaga dhacdo, madaxaasaa kala dhacay, ma la isku soo celiyo talow mooyi, waa garan waaye. Intuu soo istaaga meeluu microphone la soo istaago, baraha bulshada soo istaago, wuxuu leeyahay ergaan diray. Ergadii aad dirtay aaway? Ka waran haddii adiga lagaa caqli badan yahay, lagaana maxaan ku idhahdaa kaarta badan yahay? Waxaad rabtay salaadiinta intaad dirtid in aad ku waxyeelayso gobolka Sool, inaad ku waxyeelayso magaalada Laascaano, haddana aad dhahdid argagixisaa joogto. Laakiin waa lagaa shisheeyaa, waana lagaa sokeeyaa. Kaartada la isticmaalayo waa kaarta adiga kaa da'weyn. Dadkani waa Darwiish. Darwiishtuna sideedaba waxay u taagan tahay qaran inay dhowrto. Qabiil waa ka weyn tahay, waa qaran inay dhowrto. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Haddaad tahay gabarh Daarood Ismaaciil oo ilmahaagu yihiin Isaaq, ha soo gelin. Haddaan ku leeyahay, cunugaaga ha isaga ridin cuqdad. Gabar Daarood Ismaaciila haddaad tahay oo cunugaaga uu yahay Isaaq, ha soo gelin dagaalka socdo, adigoo cunugaaga qalbigiisa dhowraayo, adoo cunugaaga yarka ah ku barbaarinayo wax qabyaalada ka fog. Sababtay tahay, wuxuu ku arkayaa cunugaasi inaad reerkooda duulaan ku tahay. Gabadha Daarood Ismaaciil baan la hadlayaa. Gabadha kale akhtiyaar ayadaa iskale. Annagu waa rabnaa inay cunugeeda cuqdanta iskaga beerto, uu noo soo go'o isagoo nin Daarood Ismaaciila banaanka noo soo istaago. Laakiin gabadha Daarood Ismaaciile, waxaan kaa rabaa cunugaaga inaad cuqda iskaga beerin. Aad baa idiin salaamaya. Guul iyo gobonimo, gor iyo ayaanba.